Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibyaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa oo aynu ku eegi doonaa howlgallo ka dhacay dhanka iyo Calmiskaad, goobtii lagu cadaabay kooxdii argixisada ahayd ee Daacish. Si lamid ah barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa oo aad saaxiibyaal ku daawan doontaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo lasoo werinayo in ay markaas iyagoo isticmaalaya baarashuud ugu daatay kooxdii argixisada Daacisheed godadkii buuraha hoostooda ee ay ku dhuumaalaysan jireen. Halkii ayaa loogu tegay. Xog dhammaystiran ayaan idinkaga wadaa, ha iga degdegina, muuqaalka oo dhammaystiran halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal saaxiibyaal, soo dhowaada. Howlgalladii u dambeeyey aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, ee inagoo aynu saaxiibyaal la soconay in maalnimadii shalay ahayd la qabtay keedkii ugu weynaa ee daawadii kooxda argixisada Daacish ay isticmaali jirtay. Keedkii daawada Daacish oo la qabtay shalay waatii aynu la soconay saaxiib. Bal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtina saaxiib, balse markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu ku bilowna saaxiibayaal, waxaa la soo werinayaa in kooxda argixisada Daacish aheyd loogu daatay godadkii ay ku dhuumaalaysan jireen. Goobihii ay ku dhuumaalaysan jireen ayaa loogu daatay, godadkii ayaa loogu galay. Qaabkee loo galay? Ciidamadii difaaca dowladda Puntland waxay isticmaalayaan baarashuut, yacni meelo aan la geli karin ayaa jira, wadooyin fiican oo hadda la isticmaali karo ma jiraan. Si lamid ah waxaan jirin goobihii gaadiidka isticmaali jireen, oorta geela ee la rarin jiray. Iyadoo taas laga duulayo, ciidamaduna ay taa ka duulayaan, qaab cusub ay sameeyeen oo ah in baarashuud ay isticmaalaan. Direct baarashuud ayaa la isticmaalayaa. Godadka buuraha hoostooda ee argixisada Daacish ay ku dhuumaalaysanayso ayaa si direct ah loogu degaya. Ciidamaduna qaabkaasi ay isticmaalayaan. Bal xogta oo dhammaystiran ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Xogta oo dhammaystiran ee u daatay godadkii argixisada Daacish ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkiisa halkan idiin soo saari doonaa, waynu wada daawan doonaa oo xogtiisa waynu dhegeysan doonaa, isagoo markaasi si hoose ula socday ciidamadaasi baarashuudka ku booday ee ugu galay argixisada Daacish. Xogtaasi isaga ayaa si hoose ula socday, isaga ayaan idinkugu duwayaa oo aynu wada daawan doonaa. Dhanka kale, inta muuqaalkaasi aanan idin sii deynin saaxib yaal, keedkii daawada ee argixisada Daacish saaxib yaal waa tii shalay loo dhacay oo godadkii argixisada Daacish loogu daatay. Guul caaqiba leh oo ay soo hoyeen ciidamadii difaaca dowladda Puntland shalay. Keedkii daawada, waxaa maqli jirnay keedkii hubka argixisada Daacish la qabtay, laakiin shalay keedkii daawada ee argixisada Daacish la qabtay. Daawadii ugu badneed ee argixisada Daacish isticmaalayeen ay shalay la qabtay oo gacanta lagu dhigay, taasoo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland guul aad iyo aad weyn ay ka gaareen. Yaani waxba hadalka idinku daalina saaxib yaal, muuqaalkan aynu isla daawanno ee ciidamadaasi baarashuudka isticmaalaya ee ugu daadanaya, ayna haatan tahay tactic cusub ay bilaabeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kadibna isku soo laaban doona, fikradina qabta hoose faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Maxay la tahay?
Jab kastaba jab baa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhka annagu dhaxan darteed jiriiracoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay, marka ruux salaad jeceli kacofaylka wada joognay, janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda, ji'afkiiyo isgaarsiinta iyo jiibtu wada yeedhay, jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday, ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay, jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba, cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay, jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay, inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay, jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay, jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah, ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane, sidii jiir bisaday ee heshee qar isku jeexeene, ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba, jeexyada waxaan baaranno oon god isku jiidnaaba, hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalalamlaynaysay, nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday.
Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyanay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay. Janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya. Adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba. Marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh. Jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa. Jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay. Jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay. Inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin. Jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah. Jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay. Wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay. Imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna. Imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna. Markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay. Markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda. Sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene. Wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene. Wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay. Wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majaheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jirka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan. Ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela. Jilib iyo Jamaame iyo Baldaya dhowr Jubbada Hoose. Jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo. Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeesta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga. Jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka. Jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo. Haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga. Soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso. Dadka reer Puntland oo howlgalkan sugayey dhammaadkiisa bilowgiisana ogaa baynu u warbixinaynaa hadduu Alla idmo. Waa juuqla aan jimic lahayn, waaqla iyo jaaqla. Waa jabal waddaba aan lahayn kuna jillaafeeya. Jar inaad ka duushaa khataroo bahalku sii jiito. Jadeer iyo dhir gaagaabanoo mulucu hoos jiifo. Jillab iyo nagaar baa ku yaal hoosma uu jiro eh. Calmiskaad ninkii jooga baa garan codkaan jeedsho. Jinow iyo dhul aan malab lahayn oon shinniyii joogin. Jar kastoo adeegtaba bar aan nafi jeclaanaynin. Jaajuur sidaan nahay miyaa buurta nala jooji. Jinnigii insiga loo qabay godadka jiijiifay. Jidib baa ku dhacay oo Ilaah jabi buqaadiiye. Jiritaanka nolosheenna yaan cidi ku jeesjeesi. Juuc iyo harraad iyo dhulka hojeenan laga waayey. Jirka iyo raxmaadkoodda oon jaakad celinaynin. Jaar iyo kob aan daris lahayn oon cidnala joogin. Jirre iyo xanuun iyo qandhaan cidina jeedaalin. Jaja buur ka soo dhacay ayaa furimahan jooga. Ju inay dhahaan ma ay rabaan, waa rag jiir adag. Jirrabkiiyo kulaylkiiyo dhibkiina lagu jaanjaamay. Wax jimsiga naftaannada u daran dhayli la jarmaadnay. Nafsaddiisa ruuxii jeclaa joogi kari waayey. Ninkii jilicsan iyo kii yaraa taliska sii jooge. Ragaan jixinjixiyo dabac lahayn Daacishtii jabiye. Jab kastaba jab baa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhka annagu dhaxan darteed jiriidhacoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay. Marka ruux salaad jeceli kaco faylka wada joognay. Janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda. Ji'afkiiyo isgaarsiinta iyo jiibtu wada yeedhay. Jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday. Ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay. Jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba. Cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay. Jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay. Inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay. Jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay. Jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah. Ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane. Sidii jiir bisaday ee heshee qar isku jeexeene. Ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba. Jeexyada waxaan baaranno oon god isku jiidnaaba. Hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalalamlaynaysay. Nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyannay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay. Janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya. Adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba. Marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh. Jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa. Jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay. Jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay. Inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin. Jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah. Jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay. Wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay. Imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna.
Imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna, markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay, markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda, sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jecel iyo xarrago kibir la joogeene, wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene, wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay, wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majaheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jidhka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan, ayagoo jarjaran bay kobtii jabadka yaallaane. Mindhajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa, kala jirtaa geela Jilib iyo Jamaamiya Baldaya dhowr Jubbada Hoose, jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo, Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeensta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga, jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka, jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo, haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga, soo jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.